Habeen wanaagsan. Maalmahan waxaa kacsan Championship-ka. Bal caawa maxaa isboortiga update-ka ah, wararkii suuq iyo waxyaabihii dhanaa fiiri doonaa. Championship-ka horta waxaa lagu leeyahay Burnley iyo nimankii ahaa Leeds waa soo dallaceen ugu dambeyn horyaalka dib ayay ugu soo laabteen. Leeds hadda waa Rafinha meeshuu kusoo caanbaxa waa ninka hadda Barcelona waala meeshuu kusoo caanbaxa waa ninkan. Burnley iyo Leeds back to the Premier League lagu leeyahay, dib ayay ugu soo laabteen. Taasaa caawa la xaqiijiyay. Wixii soo raacaa la arki doonaa saddexaad iyo ma ogiye, labadan waa la xaqiijiyay. Ninkii Antony ahaan caawa Real Betis hadda dheelayso ciyaarta socota arkooya gool u dhaliyay Fabrizio asoo soo dhigaya ujeeda what a goal uu taagan yahay ninka meesha top uu ka noqday, habeenku ka noqday ninka adag. War ebel Real Betis inay dheelaysay in kale xitaa lama soco jirin hadda, laakiin balaaya meesha tagtay, shactara iyo fan iyo mucjiso isku yahay ninkan. Caawa naagaasa waa ku duurtay 2-0 leeyihiin. Marka kule ciyaarta waa socotaa, waa iisoo dhacaysa arkayo. Waxaa lagu leeyahay suuqa Manchester United waxay kalsooni ku qabtaa lagu leeyahay arrinka Matheus Cunha dhiilkiisa inuu isku dhammaaday, kalsooni buuxda ku qabaan lagu leeyahay. Warkan wuxuu soo baxayaa xalay waxaa la arkayay ciyaarta shalay ay dheelayeen shalay galab Manchester iyo Wolves. Ninkan tababarahan kulankii horena asoo Cunha garabkaysa arkay ciyaarta markay dhamaatay, waa kulankii xalay markii kasii horeeyay lugta hore. Xalayna qaybtii hore ciyaarta markay dhamaatay asoo garab ka siiyay arkay tababaraha xidigan Cunha. Haddana ciyaarta markay dhamaatayna wuu la sheekaysanaya. Marka xalayba wararka soo baxayeen leeyahay ninkan adooq hadda maanta waa la soo shaaciyay. Fabrizio xitaa hadda caawa 10 daqiiqo kahor uu soo dhigay, wuxuu leeyahay arrinka Matheus Cunha waa isku dhamaatuu leeyahay. Ninkan Manchester kalsooni buuxda inuu aadayo lagu qabaa leeyahay. Marka suuqa hadduu furmo dooqooda koowaad uu noqon karaa leeyahay ninkan. Laba formationka ninkan uu dheelaya Amiro labada boos oo diishka ahaan uu dheelsiisan karaa, halna striker hadduu helo ninkan diish ahaan uu dheelsiiyo okay waa. Marka koley waxaa lagu leeyahay ninkaas arrintiisa waxay u badan tahay Arsenal ay weerar rabay, laakiin Arsenal janaayo qaadan lahayd dee Arsenal wax rabto. Marka Manchester hadda meesha soo gashay, meeshan dib u dhis lagu sameyn rabaa. Real Madridna waxaa lagu leeyahay Ancelotti arrintiisa way taagan tahay, waxay doonayaan ninkan horyaalka intuu ka dhammaanayo ama seasonka intuu ka dhammaanayo inuu sii joogo, laakiin waxaa la leeyahay dood waxay ka taagan tahay Del Rey finalkiisa haddii laga qaado nimanka Real Madrid ka adag go'aanka ku fiican yihiin. Taasna waxaa leeyahay Del Reyga finalkiisana way soo bixi doontaa. Waa kana breakina lagu leeyahay Manchester United ayaa aad ugu dhow saxiixa Matheus Cunha, heshiiska shaqsiga ah way la gaareen lagu leeyahay ninkan. Naadiga way abaal marinaysaa waxyaabihii naadiga ay siinaysa iyo lacagihii wixii dhan ninkan waa loo sheegay. 62.5 milyan aa loo ballan qaaday ninkan, kontraktigiisa in oo xitaa lagu burburi karo available waaye. Ninkan asagana waxaa leeyahay aad ugu faraxsan yahay. Xitaa xalay ciyaarta intaysan bilaaban kahor shalay galab waxaa la arkaya garoonka Old Trafford isagoo kusoo wareegayo. Marka ninkaas u badan tahay 90% Manchester United waa leeyahay Cunha. Bayer Leverkusen directorkeedana Simon Rolfes wuxuu leeyahay wuxuu noqon doonaa go'aan haddii Xabi Alonso uu sii joogi doono ama hadduu bixi doono, mustaqbalkiisa isaga go'aankiisa iska leh, laakiin anaga waan jecelnahay naga season qorshaheena qayb uu ka yahay. Hadduu sii joogayo aad baan u daneyn lahayn, laakiin go'aankiisa sugeynaa uu leeyahay, asaa go'aanka iska leh. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa Rodrigo inuu finaalka koobka Del Rey keed kusoo bilowdo ama macquul uu leeyahay. Ninka hadda shaqadiisa qalqal ku jirta waa kale iska dhaafay shaqadiisii aqalqal gashabo, sababtoo ah waxaa leeyahay hadda waxaa soo baxayso Del Rey haddii laga raac ninkan waa ahaadaa leeyahay. Bayer Leverkusen waxaa lagu leeyahay Xabi Alonso markii hore waa soo laabtay, wuxuu go'aam ninkan noloshiisa inuu go'aamiyaa laga rabaa. Weliba 3da isbuuc soo socoto ilaa 4ta isbuuc soo socoto, adoo bisha soo socoto, ninkan go'aan cada laga helaya leeyahay inuu Real Madrid aadayo iyo inuu sii joogayo. Xabi Alonso Real waala war Real Klopp baaba arkay oo xitaa way rabtaa laamay Klopp iska Klopp asaab wuxuu dhahabo laba meel unbaa aadi doonaa aan haddii shaqada aan kusoo laabanayo waa wadanka Brazil ama Real Madrid. Marka Real chance waa ninka iska qaata, ninka iska qaatani mayo waaba Klopp waaba cimaamad lehbe. Valverde waxaa lagu leeyahay geemo kala duwan ayuu wuxuu ku maqnaa dhaawac, wuxuu dareemayaa xaalad aan wanaagsanayn, saas ay tahana wuu cayaaraya, goolina wuu dhalinaya lagu leeyahay ninkan. Top waniyo Isco hadda waxaa lagu leeyahay 33 jir ayuu noqday maanta. Ciyaarta hadda socota wuu ciyaaraya oo wadankii ee maxaa lahaa Real Betis dheeliso, 33 jir ayuu noqday maanta. Ninkan waa raggii lagu soo xamaashto waay, asaga iyo Vázquez-kan iyo Asensio iyo weerar caadi dheli jireen. Manchester United waxaa lagu leeyahay mar kale striker ayuu waxay la soo saxiixan doontaa lagu leeyahay striker, goalkeeper Fabrizio warinayo, sidoo kale Reports way warinaysaa, Manchester United Evening News way warinaysaa. Waxaa leeyahay nimankan strikerna waa rabaan, oo striker marka lagu dhahay maxaa waaye garbo iyo ninebo, goalkeeperna waa rabaan. Xitaa waxaa arkayay ESPN saxaafadda oo warar ka soo baxay, iyadana waxay sheegaysaa xitaa in ma aragtay wing backna ay rabaan. Dalot iyo waxaas meesha lagu mari karo.
Marka taasina waa taasoo Amorim wuxuu taagan yahay sanadkan waxba liiga sugin, laakiin sanadka soo socdo xoogoo xitaa dadka inaa hami geliyaa jirtuu taagan yahay macnaha. Hami xitaa inaa geliyo aad jirtuu taagan yahay dadka ma ahane. Haddii sanadkii dambena ay saan lebaas sii ahaato oo la arko in meesha wax kasoo socon, fashil waa. Xitaa waxaa lagu leeyahay Amorim asagoo ka hadlayo Hojlund inuusan goolo dhalin, wuxuu leeyahay waxa kaliya aan ogahay waa inuu u shaqeeyo si adag, wuxuu u baahan yahay inuu gool dhaliyo. Mar haddaadan gool dhalinayn, uu leeyahay, strikerna aad tahay, aad iyo aad waxaa kugu badanaysa dhaleecaynta, waxaa kugu badanaysa hadalka. Laakiin waxaan isku dayi doonaa, uu leeyahay, inaan isaga geemo badan aan tababar u noqdo, aan u sharaxo, laakiin wuxuu u baahan yahay waxaasoo dhan inuu goolal dhaliyo. Si taasna waa waxa striker walba uu doonayo. Macnaha wuxuu leeyahay qaab ciyaareed fiican in lasoo bandhigo waxaa ka muhiimsan striker haddaad tahay waa inaad gool dhalisaa. Waana saxay, shaqada garoonka lagu soo geliyay maxaa baa waa inaad gool dhalisaa, gool in laga heli karaa team inaa kugu tashanayo. Christopher Nkunku waxaa lagu leeyahay mar kale shaxda waa laga saaray Chelsea. Dhaawac ma aha lagu leeyahay, laakiin technical decision waa lagu leeyahay. Macnaha waxaas Chelsea la samey karto, ha Chelsea la samey karto. Enzo Maresca wuxuu ayaa ku dhawaaqaa lagu leeyahay kadib wuxuu taagan yahay ninkan xoogaho waxaa jira technical decision jiro, saas darteeda looga saaray tababarka. Anaga waxaas wax ka keeni karanay. AC Milan waxaa lagu leeyahay lama saxiixan doonto Joao Felix, wuxuu dib ugu laaban doonaa Chelsea xagaaga markuu dhamaado. Wiilkiina waa idiin soo laabanaya leeyahay. Marka koley wararkaas updateska ahaa. Manchester United suuqii u badan, Manchester ayadoo xilliga la gaarinaya hadda suuqa sii qabsata. Macnaha ayaga nimanka ayagii Arsenal waxa waaye suuqaas inta lagu guda jiro kanaa rabnaa, kanaa rabnaa, kana rabnaa waa dhahayaan. Laakiin niman waxaa aqaanaa City iyo Liverpool iyo Real iyo ayagoona wax sheegin waa la soo galaa, daf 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 horaa laga adeeganaa. Marka hadda Manchester kuna kuna iyo waxaas laga sheekeynaya macnaha. Chelsea ninkan waa wareerabo Joao Felix kan fiiri, Spain waa ka dhacay, Ingiriiska waaba joogaybo, Talyaani hadda waa joogaa. Inta u dhiman Faransiis iyo Sacuudi la u dhiman ninkan. Faransiis iyo Sacuudi la dhiman macnaa ninkan waa wareegay ninkan adi. Portugal iska daa, waxaas labada hadda oo ugu fiican oo la dhihi kara ma aadin waa Faransiis iyo Sacuudi waa. Spain, Ingiriiska, Talyaaniga nin soo arkay maxaa u dhimanba. Marka Felix waxaa lagu leeyahay AC Milan waxay taagan yihiin ninkan anaga kama helin, waa nagu gaadeen. Ewelba amaahu iska ahaa Chelsea, wax ka imaado toosana waa la waayay leeyihiin. Hadda Chelsea ku laabanaa leeyahay. War Chelsea hadiiba toosayso fiiri Joao Felix, Pedro Neto, Sancho, Jadon Sancho, Madueke, Noni Madueke, Palmer, Christopher Nkunku, Jackson Nicholas, meeshaas dad waa joogaan. Joao Felix kan kusii dar, dad waa joogaan, laakiin qaabkii wax loo maamuli lahaa iyo qaabkii wax loo dhalin lahaa waxa ka dambeeya Afrikaan ah. Qadka dhexe fiiri, hal Enzo ugu roon Argentine ah dhiig shubaayo, inta kale waa Afrikaamiin. Waa difaacan iska horta Chelsea difaaceeda maba fadhiyabo, sal fadhiya male. Waxaa Afrikaanta meesha taagtaagan Cucurellahana iska asiga xitaa timahaas uu qaadi laaya. War difaac oo shub oo weerartama Chelsea hal Reece James joogo, asin dhaawac luu noqday, waa kabtaankii, asin dhaawac luu noqday. Badanaa toos uma dheeli xitaa, waa aragteen 90-ka dhaawac ahayo, dhaawac ahayo, laba kulan hadduu dheeli waa maqan yahay. Ninkaasaa Ronaldo oo weerartamayo, free kick dhalinayo, waxa isku dayaya intaan kale, laakiin difaac kulaha Colwill iyo Disasi waa waqtay. Hadda waxaa joogaan Colwill, mid kaloo asana dheer Duwaa, xitaa waxaa isku ayaga dhanba waxaa leedahay Chelsea meeshaan fooday u imaadeen. Nimankan weerarkan waa dhisan yahay. Palmer waa iska Palmer Man City waxaa ka yimid qaboob oo isdhahay ninkan Chelsea muxuu u taraa ninkii hadda waaweynka ah kawarna asile meesha caqli ka leeyahay, asile wax dhiibayo, asile wax laga suga, asigaa meesha caqli ka yeeshtaba. Intii kale waa isku israaceen, Madueke iyo Jackson iyo isku mid ay noqdeen macnaha. Marka kolley waa markaas dhan waxaa ku keenay Joao Felix. AC Milan waa diideen, waxay leeyihiin amaah intaana nooga badan ninkan dab ku faa'iidi weyne siisaka waa laabanaya leeyahay, meeshiisu kusoo laabanaa. Marka intaas updates ka ahayd caawa, bal habeen wanaagsan muuqaalka.